Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay munaasabadan oo qiimaha badan oo farxadda badan. Anigoo maaragtay Maxmuud Axmed Nuur ah oona u tartamayo golaha baarlamaanka gobolka Minnesota oona u tartamayo xisbiga Dimuqraadiga Minnesota. Runtii waxaan la tartamayaa islaan oo kursiga haysatay 42 sano. Waqtigii aan dad kala dooran jirnay waa la dhaafay. Xilliga maanta marayno waa inaan dooranaa qofna matali karo oo codkeenna ku hadli karo oo danteenna fulin karo. Walaalkay Siyaad wuxuu ka hadlay golaha waxbarashada. Anigoo xilka sii hayo haddeertaan, waxaan iga codsanayaa inaad igu taageertaan xilkan u tartamayo state representative, sababtoo ah waxbarashadu keli waxba ma fulisee, waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii. Dhaqaalihii waxaa lagu kala qaybsadaa gobolka Minnesota. Arrimaha ku saabsan dhallinyarada oo fursad la'aan ah oo xabsiga ka buuxaan oo talo la soo jeedinin, dadkii aan dooranay noo talinaynin, wax ka qabanaynin, taas waa ballan ah in aan wax ka qabto haddii la doorto, insha Allah. Guryo la'aanta oo meesha ka jirto oo baryo weyn aan ku jirno, waxaa ballan ah inaan u dadaalo bulshada Soomaaliyeed siday ku heli lahaayeen guryo qiimo lah iyo guryo ku lahan lahayn. Xaafadeenna waa halkan. Walaalayaal, shaqo la'aanta xagga dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed way ka sarraysaa ummaddii oo dhan. Waxaynu odhanayaa xaq la'aan baa nagu dhacday, waana la dayacay. Anigoo ah Maxamuud Nuur, waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo abuur inaan samayno, dhallinyaradeen shaqo loo helo, maamooyinka shaqo loo helo, cidda dhan oo u baahanta shaqo in loo helo. Midda iniga codsanaya waxaa weeyaan, hadal waa la dhaafay. Bishii labaad 4teeda waa xilligii grassrootka ama xilligii maaragtay delegateska la dooranay. Fadlan codsigayga waxaa weeyaan, xisbigii Dimuqraadigan ka mid nahay, xisbigii Dimuqraadi haddaan ka mid nahay, waa inaan tagnaa goobaha laga dooranayo oo delegateka laga noqonayo bishii labaad 4teeda waay, bacda almaqrib. Qofkii degan xaafadda Cedar ama South East ama Seward, codkiina inaga codsanaya inay igu taageertaan. Diyaar ma tihin inay igu taageertaan? Diyaar ma tihin inaan ku guulaysano? Haddee khayr ku jirto, Ilaahay ha ii sahlo. Haddee shar igu jirto, Ilaahay bannaanka haga tuuro. Aad baa u mahadsantihin. Katumaa noolaato, katumaa noolaato. Aad baa u mahadsantihin.